Iyadoo dhowaanahanba dalka Somaliland uu ku sugan yahay maayarka caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti Xuseen Cabdulle Qayaad ayaa maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayo maayarka caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaana maayarka Jabuuti socdaalkiisa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cali Cabdalla, fanaaniinta gobolka Tojore, ganacsato reer Jabuuti ah iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dalka Jabuuti. Waxaana si miiqaam saraa Gabiley ugu soo dhaweeyey maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, iyadoo khayryada magaalada Gabiley ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo reer Gabiley, kuwaasi oo sitay calanka Somaliland iyo calaamado ay ugu talagaleen soo dhoweynta inay kaga qayb qaataan, iyagoo dadweynaha reer Gabileyna ay si kaliya laaba u soo dhaweeyeen duqa caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Geesta kale, fanaaniinta gobolka Tojore ayaa dadweynaha reer Gabiley madasha uga qaaday heese kala duwan oo dadweynaha reer Gabiley ay gebi ahaanba jeclaysteen oo ka turjumaya xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, iyadoo fanaaniinta wehelinaya maayarka caasimadda Jabuuti ay masraxa kusoo bandhigeen dhaqanada iyo astaamaha u gaarka. Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo goobta kula hadlay kumnaan qof oo reer Gabiley ayaa sheegay in xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti loo baahan yahay in la kobciyo islamarkaana laga warhayo.
Iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba dal oo walaalaa, waa ul iyo dirkeed, waa waxa weeyaan tol iyo gacal. Maanta waxaad arkaysaan isu soo baxa inta leeg ee loo sameeyey maayarka caasimadda Jabuuti, waxa uu ina tusayaa dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Heesihii halkan laga qaadayo waxaad arkayseen waxay ka hadlayeen wada dhalashada, midnimada labada, in laga wada shaqeeyo dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo wax kastoo la halmaala. Waxaanu leenahay haddana nahay shacbiga reer Gabiley, anigoo ku hadlaya afkooda, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Gabiley, ku soo dhowaada dalkiinii labaad ee mar kasta iyo mar walba. Waxaanu jecelnahay horumarka ay gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waanu ku ammaanaynaa runtii dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti horumarka waddankiisa gaadhsiiyey. Intaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale maayarka caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti Xuseen Cabdulle Qayaad ayaa reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ku maamuseen, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono xidhiidhka labada dal iyo labada magaalo.
Waxaan horta halkan mahadnaq weyn uga jeedinayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo taliska magaaladaba, shacbiga reer Gabiley, anigoona iloobayn jahliyadda weyn ee reer Jabuuti way asxaabtay ka buuxaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen Gabiley. Intaa ka bacdi waxaan maanta horta aan farxad weyn noo ah annakoo halkan iskugu imannay walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo aan labada magaalo ka dhexaysiino sidii ay dadku isku baran lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen, ay shikigu kala bixi lahaa. Waxaan odhan lahaa haddii kaftan aan ku daro waaryeed iyo yaaqil aan ka gudubno, dadku waa dad keliya. Waxaan halkan iigu keennay dhalinyar hidiya dhaqankii Cafartaa
Intaa kadib maayarka caasimadda Jabuuti ayaa soo kormaray mashaariicda magaalada Gabiley. Si kastaba haatee, socdaalka wafdigan culus ee horkacayo duqa caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ku yimaado gobolka Gabiley, iyadoo soo dhoweynta loo sameeyey ay noqonayso tii ugu ballaarneed ee abid loo sameeyo wafdi noocan oo kale ah. Waxaana xusid mudan in shacabka reer Gabiley kaalin muhiima ka qaateen soo dhoweynta wafdigan. Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.